Allahu tacaala tiirkii ugu horeeyey baan dhulka gelinaynaa. Basmalada iyo salliga nebiga sala allahu calayhi wasalam baan isticmaalaynaa. Waxaan leenahay bismi illaahi, allaahumma salli calaa Muxammadin. Shaqada maanta aan dugsiga ka qabanay, kow, aas-aaskii ayaa la adkeeyey. Ragga kor saaran ay dugsiga ka shaqaynaya waxa haya waa aas-aaska dugsigoo la adkeey. Muuqaalka guud oo ah bilowga dhismaha dugsiga Macalin Daahir Macalin Yaxye, laamiyeeriga hoose ee bacweynaha iyo bacyaraha kor laga geliyey, nala daaw. Insha Allahu tacaala dugsigan waxaa lagu tartami karaa keliya oo ka harsan 105 kutub. Ka faa'iideyso. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi. Allah ayaa mahad leh, bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah oo mutawaatir ah noogu deeqay. Waa subaxnimo Isniin ah, taariikhdu waa 4ta Agoosto. Waxaan maanta bilaabaynaa dhismaha dugsiga Macalin Daahir Macalin Yaxye. Bulshada muslimka ah ee Soomaaliyeed waxaan ugu yeerayaa kutubta inay ka faa'iidaystaan. 171 kutub. Hooyadaa wax ugu dar, aabbahaa wax ugu dar, adiga wax ku darso. Haddaad xanuunsan tahay, ilmaha qoraxda fadhiya ee kutubtaa rifrifan wadata ee jaldiga iyo garbadka ka dhammaaday, maalinkaa 9-ka bisha Agoos ayaa xafladda xarig jarka maalinkaa kutubta la qaybinaya. Haddaad wada awooddo baxso, adiga ku barakoobaya. Shaqadu waa inoo furan tahay. Insha Allahu tacaala tiirkii ugu horeeyey baan dhulka gelinaynaa. Basmalada iyo salliga nebiga sala allahu calayhi wasalam baan isticmaalaynaa. Waxaan leenahay bismi illaahi, allaahumma salli calaa Muxammadin.
Maanta waxaan bilownay oo Allah noo fududeeyey dhismaha dugsiga Macalin Daahir Macalin Yaxye. Shaqada maanta aan dugsiga ka qabanay, kow, aas-aaskii ayaa la adkeeyey. Ragga kor saaran ay dugsiga ka shaqaynaya waxa haya waa aas-aaska dugsigoo la adkeey. Insha Allahu tacaala dugsigan waxaa lagu tartami karaa keliya oo ka harsan 105 kutub. Ka faa'iideyso, waalidiintaadii wax ugu dar, adiga wax ku darso, adigoo buka wax ku darso. Insha Allahu tacaala baraka u niyeyso, shaqadiina way noo xidhan tahay.